Dowlad dhan oo guuliya ay gaartay aan suuqgey karin, suuqgeyn uma haysiin, dad uma haysiin. Ma dowladda mediaha ka dhimatay? Ma dadkii aada xiriirku dhiibtood aamintay oo aad ku kalsoonaatay, maxaan ku yidhahdaa, kuu kala gooyey? Kuwa tareenka kuu saara dib ugu laabo, ummadda u turo. Madaxweynihii idiin aaminay shaatigiisa iyo burushkan xaar kale aad ka dawadatiin dhaafa. Dadkiinan aan adinkaan idinla hadlaa, waa idin aqaana, aniga adinka waa isfahansannahay. Haddii lugooyada aad ka dhaaf wayso, ummaddana waa idin sheegaynaa annaga. Bismillaah. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyneow, waxaad qabatay shaqo aan dalkan weligeed laga qabanin. Dalkan si hagar la-aanaad ugu shaqaysay. Waa hubaa, waanu ku kalsoonahay inay kaa go-an tahay oo ay daacad kaa tahay in waddankan oo meel wanaagsan gaaro. Laakiin madaxweynow, isma ogide, labadii sano dowladdan federaalka ay jirtay, dadkii aada kuraasta siisay ee tareenkaada saaran, walaalow, dib uga laabo. Luqaafa, iska dawareeg, lugooyo dadka shaqaynaya tareenka kuu saaran, ama ogow ama ha ogaanin, ama ku farax ama ha ku farxin. Dowladda qaladaadka ka dhaco iyo guulaha ay dowladda federaalka ee madaxweynaha ka tahay ay gaartay labadii sano lasoo dhaafay waxaa badan inta wanaagsan ay dowladdan ku tallaabsatay. Laakiin hal qof waxaa tihiin dowlad dhan oo guulihi ay gaartay aan suuqgey karin, suuqgeyn uma haysiin, dad uma haysiin. Ma dowladda mediaha ka dhimatay? Ma dadkii aada xiriirku dhiibtood aamintay oo aad ku kalsoonaatay, maxaan ku yidhahdaa, kuu kala gooyey? Kuwa tareenka kuu saara dib ugu laabo. Soomaali meel kasta, dal iyo dibid oo aan tagno, waxaa la leeyahay madaxweynihii maxaa ku dhacay dowladdiisa, maxay yihiin, maxay ugu egyihiin, walax geed ku xirnay. Dowladda intay qabatay hala suuq geeyo bulshada. Dowladda guulaha ay gaartay iyo shaqada wanaagsan ee dalkan iyo dalka Soomaaliya ay u qabatay cid sheegto yaa la la-yahay. Intaas kadib, madaxweynow, maadaama dowlad goboleedyada doorashooyinkooda ay bilaabanayaan, Madaxweyne Xasan Sheekhow, fariintaas si gaar aday ku khuseysaa. Haddaad Galmudug doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si la yaqaano oo dhexdhexaada oo xalaal ah aada u maamushid oo ay dowladda federaalka u maamusho, horta lajanaad tahay, wax lagaa bedeli karo iyo wax lagu dhihi karo ma jirto. Galmudugoo hagaagta waa Soomaaliya hagaagta waay. Dadkaas reer Galmudug waad og tahay dagaalka khawaariijta qeyb libaax lay ka qaateen, dad macno laha kaga dhintay, gaar ahaan dadka gobolka Mudug dowladdoon waxba siinin oo aan kaalmeyn yaay, maxaan ku yidhahdaye, weliba waa si cardhabaa beesha Sacad dagaalka heerka ay ka gaartay iyo garabka aad ka heshay iyo hiisha aad ka heshay, adiga waa ogtahay, annagana waa ognahay. Waxaan rabnaa Galmudug doorashada in dhexda lasoo dhigo inaad ka shaqaysid. Galmudug waxay u baahan tahay hogaamiye khawaariijta Shabaabka kaala shaqayn karo, dadka reer Galmudug isku wadi karo, Soomaali isku wadi karo, Soomaali weyne isku soo tumi karo. Madaxweyne, Galmudug uma baahno musharax madaxweyne ama hogaamiye dadka isku diro, maxaan ku yirahdaa, ka ganacsado. Meeshaasoo hagaagta Soomaaliya hagaagta. Soomaalina maanta waxay ku sugaysaa, ay ku fiirsanaysaa sidii, maxaan ku yidhahdaa, aad doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan tan Galmudug, aada u maamuleysaan. Galmudug musharaxiin dhowr aha u socdo oo macno leh, si gaar ah musharaxa gobolka Mudug ka socdo, Liibaan Axmed Xasan. Waxaan aaminsanahay sideeda qofka hadduu musharax yahay oo kursi doonanayo, saddexa laga fiiriyaa: backgroundkiisa iyo shaksiyaddiisa la fiiriyaa, waxaa la fiiriyaa maslaxadda guud ee dalka intuu ka taagan yahay.
Galmudug musharaxiinta u socda, nasiib darrada aan waxyaabaha aan la yaabana waxaa kamid ah Galmudug cid walbaa iska soo haweysanay. Musharax habartiis ay guriga ay habaar ula fadhisaa, anay habartiis isoo wacdaa. Maanta ma sheegaya, maalinteedaan sheegi doonaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna baaqan ujeedinaa waxaa waaye dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ha lala shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa dadaalay. Annaga hadduu nala ogyahay, hadduu nala ogeen ma naqaanay. Ciddii lugoynaysana waa sheegaynaa. Intaa inta soo istaagna waxaan leenahay hebel iyo hebel iyo hebel dowladda lugooyo ku yaa bacmadoow ka daba wataa, wixiisas gurubsanoo haya. Annaga waxaan rabnaa adduunka Soomaaliyaan ku leenahay, adduunka la sheegayo waddan kaleo aan leenahay mar annaga kanaan leenahay. Madaxweynaha hadduu wanaag ka shaqeynaa sida muuqato aan wada jeedno, garabkiisa taagana waa u dhimanaynaa. Wixii lugoynaana kuleetiga aan ku dhana aan leenahay madaxweynaha ha munaafiqeyn, ummadda Soomaaliyeed ha munaafiqeyn, ummadda meel ka fadhiisa annagaa dhahin. Waqti hadda intaan taagana waqtigiisa kale haddii Ilaah yihahdo inta aan soo dhigaynaa wixii maxaan ku yihahda dowladda laqdabayna oo dowladda magac xumayna. Dowladda maxaan ku yihahdaa yaan la magac xumaynin. Madaxweynihii waa idiin aamini, kuraasuu idiin sii. Maxay tahan waxaa aad falkinaysiin keligiin? Ummadda u turo. Madaxweynihii idiin aaminay shaatigiisa iyo burushkan xaar kale aad ka dawadatiin dhaafa dadkiinan.
Waa mahadsan tahay Radio Kulmiye, idinka iyo idaacadihiini iyo madaxdiinaba aada umahadsan tihiin. Run ahaantii shaqooyinkii caadiga ahaa oo u diyaar garowgii khawaariijta lagu xoreyn lahaa deegaanadan, maadaama phase two-gii nagu soo wajahan yahay, un baan ku jirnaa. Deegaanada aan maraynana waa deegaanadii degmooyinka ahaa oo loogu diyaar garoobayay arrimahaas. Shaqo fiicanna way ka socotaa. Kulamadii ururada bulshada iyo qiibaheeda kala duwan bulshadaan wadnaa, waa aaday shaqo fiican ugu socotaa.
Waayahay, safarkii ugu horreeyay Bardaale ayaad ku tagteen oo dhowaan ay ka dhaceen dagaal beeleedyo. Maxay tahay dagaal beeleedyadaasi ka dhacay halka?
Waxaa ka dhacday un qolo isbaaraley ahaa oo dawladda isbaarooyinka ay ka qaaday oo innaga halkaan aan u joogno unbaa jira. Dagaal qabaa'ilka ma jiro. Marka xogtaas xog qaldan waa iska saxa. Qolooyin isbaarooyin dhigtay oo ciidanka kasoo goostay unbaa howlgallo lagu sameynayo la xirxiray, ayagana sharcigaa la waafajin doona. Waa isbaarooyinkii caadiga ahaa oo dadka ay dhigan jireen muuriyaanta ah waaye. Wax dagaal qabiila kama jiro.
Waaya, ma ciidan ka tirsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeeda mise waa maleeshiya?
Waa maleeshiyaad oo kasoo baxa ciidan waaye asal, laakiin waxay kasoo baxseen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Muqdisho ayna ka imaadeen. Wax ciidanka daraawiishta ahaa ma aha. Marka eridan guud ahaan dadka deegaankan ay kasoo jeedaan, laakiin waa ciidan ka yimid SNA oo kasoo fakaday xarumahoodii iyo ciidamadoodii kasoo fakaday oo deegaanadan isbaaro dhigtay, maleeshiyaad noqday waay, oo ciidanimadana laga saaray mar hore, xuquuqahood iyo waxooda la joojiyey waay.
Waaya, maxaa ku qasbay marka inay ciidan ka baxaan oo isbaaro dhigtaan, dadka dhibaateeyaan?
Wallahi taas waxaa fiicnaan lahayd ciidankii ay ka tirsanaan jireen owal hore taliyaashooda in la weydiiyo. Innaga ma naqaano. Deegaankan deegaan fiican oo nabad ahoo dadkiisii iyo ciidankiisii uu joogo, daraawiishtii ka shaqeyso, booliskii ka shaqeeyo, nabad sugidii ka shaqeyso iyagu ahaa. Marka in hadda ciidankaas maaragtay oo meelaha kasoo baxsaday oo maleeshiyaadka ah inay yimaadaan, de waa maamul xumo ay ka dhex jirto ciidanka SNA dhexdiisa waaye, oo deegaanadaas goboladaas dagaalka ka socday ka yimaadeen inta badan. Marka de waa wax ku qasbay innaga ma garan karno, laakiin innaga deegaanada Koonfur Galbeed waa ka mamnuuc isbaare in la dhigto. Ciddii dhigatana waa laga howlgalaya, waa laga qabanaya.
Waaya, deegaanada kale aad tagteen iyo Bardaale maxaa kusoo kordhiseen ka wasaarad ahaan iyo maamulka?
Maantii Berdaale shaqooyinkii amniga guud ahaan aan ka wadnaa iyo diyaargarowgii phase two-ga. Waad ogtahay Berdaale ciidan waxaa jooga, ciidan deegaanka la yidhaahdo oo shaqooyin fiican soo qabtay oo xaro dhan oo Shabaab lahaa soo burburiyay ayaa jooga. Ciidankaas inaan u tagno, u mahad celino, dhiirigelino, iyo dadka deegaankana in arrinkaas ku dhiirigelino inay ciidankooda garab siiyaan oo khawaarijtaas areadan joogta la safeeyo un baan ku dhex jirnaa.
Deegaanada kale ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Baay iyo Bakool oo kale, Waajid waxaa la yidhi dhowaan deegaano hoos yimaad waxaa lagu dilay xubno Shabaab ah, gaar ahaan horjooge ka qayb qaadan jira askareynta caruurta. Taasi maxaa ka jira?
Run ahaantii Shabaab dee deegaanada Soomaalida dhan ay askar ka qortaan oo caruurtii ay ka askariyeeyaan, laakiin innaga deegaanadan Koonfur Galbeed meelaha ay joogaan askarta xoogay ku wataan ilmaha.
Dadka xoogay lacag ugu qaadaan, isbaarooyina u yaala oo dadkii qasaba wax kasta loogu samaystaa. Waa ogtihiin Shabaab waxooda wax oo ligale maaha. Marka dee deegaanada Soomaalida un baan qeyb ka nahay. Caruurtaas ay dhibaateeyaanna maaragtay Soomaalidan la qabnaa, waa ka xunnahay in caruurteeni hadda intay wataan inay maleeshiyaad ka dhigtaan, laakiin insha Allahu howlgalkii guudaaba bilaaban doona, caruurtana waa laga celin doonaa.
Waay, deegaanada go'doonsan weli Shabaab maamulayaan oo isku socodkii gaadiidka ay xanibeen, maxaa idinkaga qorshaha?
Waa la isku furi doonaa dhawaan Ilaahay idankiisi. Waa og tahay horta howlgallo goosgoos ahaa hadda ka socda oo duqeymo ah, howlgallo qorshaysana mararka qaar dhacayo. Waad og tahay malaaqooda guud oo gobolka Bakool u qaabilsanaa in habeen dhexdaas ah la dilay, xaraday ugu weyneed oo Berdaale eriyadeeda ku taalay in lasoo burburiyey, lagu laayay, hub fara badan laga soo qabtay. Sidoo kale diyaaradahan daroonta oo meelahan Shabeellada Hoose iyo eriyadan Bay u badan in xarooyin fara badan ay ugu burburisay. Marka dagaaladaas goosgooska ahna way socdaan, insha Allahu kii guudna waa bilaaban doonaa oo dadka waa diyaarsan yihiin. Waxaan sugaynaa un in lagu dhawaaqo oo dowladii federaalka iyo dowlad goboleedka ay iska kaashadaan oo howshaas dhawaan la hergeliyo Ilahay idinkiisa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay khawaarijta in maaragtay hal dhinac looga soo wada jeesto, kii yar iyo kii weynba in la iska qabto khawaarijtaanaan yaan fariin ugu soo dirayaa, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, culimadoodii iyo dadkoodii waxbartay intaba waxaan ku dhiirigelinayaa nabad markii la helo unbaa horumar la samayn karaa.